Isku day aa sameeye leeda, annaga isku day noo samee maan ku dhahno walaale, isku keen day maan ku dhahno walaale. Hadda waana ceebeynaysa, meel aan fariisana ma laha. Soomaalida keliya umaleynayn, meel walbaana laga cayno, meel walbaa wixii la rabo waa isku day ee ku leedahay gabar. Isku day maan ku dhahay abaa, gurigaaga waa iska joogta dee, isku day ku dhahay walaale macaani, waana ceebeysay. Ilaahay yaa ku ceebeyn ma ku dhihi kara, aadaa noo ceebeysay. Tartanka gurguurashada miya abaa? Markaas hadda fiir, waxaana gelisay taariikhda qofkii ugu socodka xumaa adduunka, xataa orod baa hayaa, qofka adduunka ugu socod xumaa aana gelis. Walaashay, waa ka xumahay, laakiin beliis waa ku baryaa, tartanka labaad abaayo kasoo qaybgalow iska dhaafee, taageeraha xataa soo raacay.
Xaliimo Orodoy waa ujeedaahe, Sharmaboy waa soo hadlay, wirle isku day taageeranimo haddaa ma noogu tegi karti meesha. Waa ku maqlay adoo dhehaysay tookada laba. Kow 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 kow, Soomaali daraama noo wada heesaana. Haye, duqda soo day, maxaa noo haysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaas Malyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, anima ku cayn kariyo, qof weynaa tahay, hooyada hayga ceebayni. Hooyadii saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi?
Haye Malyuney, adigana lagu keena waa jeedahay, laakiin waxaa kaa qaldan Soomaaliya people inay yihiin itus itaabsi. Naagtaasaytay hooyada jilaysa ama oo ah meesha noo soo istaagtay. Talow ma ka suurta gashaa Xaliimo inay saas suubiso? Xaliimo haa, waa ka suurta gashaa, sababtoo ah Xaliimo haddii la rabo Faarax aa u ballan qaaday $100, waxaa laga yaabaa inay $100 kusoo hadlayso, ay rabto inay ku ceebeysato. Wallaahi dhiiqo reer TikTok dhiiqo lagama waayo mugdo intuu soo jarjaro hadda dhiiqada meesha noogu soo tuuray. Adiga he hadda isdifaac hee saaxiibay, hooyaday waana qurux badan sida sankan dheerkee leedahay.
Hooyadii reer Xamar maa naag dhow waqooyiga oo Garxajisa laabta ka xaragooto waaye. Social mediana kama tuugsato hooyada, intay YouTube soo fadhiisato hooyadii macaan kama tuugsanayso, views ma raadsanayso. Hooyadii naag sharaf leh yaa oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa, hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray intay si gar ah ma arkin hadal ku sheeganayso, war cad hooyadii war cad ku hadasho waaye, ma fahantay? Mideeda kale hooyadii nin 20 jira cunugaas dhalay see loogu biilayaa? Islaanya waxaan ku dhihi lahaa hooyadii macaan leh iga ceebaynin bas. Xaabxaabahaye cunugiisa aduusan jiray.
Marka Malyuuniya waa ogtahay Soomaali inay sheekada siita akhrisanaynin, adna waxay rabaan inaa lasoo roorto. Hooyaday waa tano, hooyaday soo tanii dhahay, naa qurux badanoo oo Isaaq ahoo oo saan waayo a bu a u a ay kaa rabaan, ma fahantay? Marka aday ku taalaahay, annaga hadda Soomaali nahay, waxaan nahay private, waa itus sheekada, ma fahantay? Itus ay maraysaa, waxna tus he waa u fadhinaa, ogaaw ya kulligeena gambar gaaban iyo gambar dheer waxaa ugu fadhinaa na tus. Marka maamadaanay tiri hadday ahayn oo maamoy adigana lacag lagu soo siiyey, waxaa ku dhihi lahaa Milyuun iyada wax boqolkiida ku siinaysay ee gabartana xoogaa ga ka dhexnoo ka dhac, ma fahantay? Maamoy $100 waxa ma aha, sharaftaada ilaasho.
Ahay milyuumaanka hooyadeeda sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furay, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigayga iiga baxou dhahay. Markaas ayadana waxay ku dhahday ilaa ii birile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii birile aboow i gaarsii, uu ka diiday, mayuu dhahay hadda dego.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawiya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee drama channel inaan nahay, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Idinkane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.
Annu qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa. Asagana gabadhayda lacagta aroosada kusoo tuntane ee siisa Sharma Boy oo qaylaadiisa iyo tumashadiisa oo ka dhigto. Heer waxaa dhacday xitaa gabar kaloo Malyuun ay saaxiibo yihiin inuu ninkaas khudbisre uu ku qabay Sharma Boy ninkii lahaa. Marka wallaahi xaalad adagay soo marta gabadhayda, xitaa gabadhayda Malyuun ninka.
Kaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday xitaa ee lacag ahaan inay u siisa oo jeebka ku shubta maalintuu baxayay Sharma Boy. Xabad ma haysanin. Markuu xagga tagana inuu hadda milyuun oo bahdilo oo yacni nolosheeda aqabad uu geliyo ma aysa ahayn. Dhibaato badan wuu iloobay, rafaadkii asaga iyo milyuun ee isla soo mareen wuu iloobay.
Faar faar faar, maamada horta waa lasoo siray, sababtoo ah Americo nimanka la dejiya umalay jira aniga. Allo allo, naagana ma dejiya taasay tikaamanka update igu soo siiyaya ama iskay taqaaniin iska dambeeya meelahaas ma gaarine. Marka kale maamooy xoogaa see gabadha sheegaysa waxaa igula egtahay aniga qof wax loo soo laabo, ma fahanti? Xoogaa qarashkoo yar dhacdhac lagu siiyey, ma fahantay? Sababtoo ah waxay noo sheegaysaa waxay weligeed Xaliima soo suubi jirtay, inay Faarax nagu soo dhisto, inay lacag siiso, inuu ku jisaaro, inuu naag saaxiibteed hoos ka guursado. Waxaa seetay maba cusbabo Faarax, waxaa seetay waa shaqadiisa aa la yidhaha, ma fahantay? Taasna waa tana oo runta ku garbaashaysa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waxay suubisay 2 beri ka hor waan wada ognahay. Hooyadeed ayaa la soo caayay, ase iyadana meesha intay soo fadhiisataasay tiri waa laydilaa, saanaa suubinaa, kanaa yeelaa abaaba. Hodanay Ameerika ma joogtay naayakyahay, maxay tahay jaahilnimada? Anood Ameerika joogna sharciga korka kasoo mugdo annaga dadka meelahaas gaarin waxaa nala sheegay mogtahay in la xifdiyo sharciyaasha iyo waxaas wax kasta intaan nala soconahay ogaadahe. Maalinta imaanane afkeena yam aan siisahayna annaga dadna loo dagaalama ku jira Ameerike. Haa, hanjab ku geeyay walaalay adiga naftigaada ayaan waatana hadda oo kugu kacsan oo runtana kuu sheegays oo ku dhays aan runta kuu sheegayaa hee, maxaa iga qaadi kartaa hee?
Adi maxaa kaa soo hadalsiiyey? Mise kaligaa lagu dhalay? Because hortaan waa dhimad, Saadana waa dhimantay, labadaba waa la caayay. Ceeb waa marka aan Hodan Cabdiraxmaan intaasaan ku eedeynaya. Okay, do you think hooyada inaad ka jeceshahay ilmaha Saado? Lacagaa dhiibaya, Maraykankay kula joogaan, weliba ii kala shaqeeyaba, adigaa la heeyaystaaba, shaqarada la haystaa. Marka inaa ma dhahdid lacagaan ku bixinaa tii hooyaday cays inaa dhahdid ma ahayn, because hooyada iyo Saadada laba gabdhood oo fanka waa beri kuugu jiro, walaalo ahay ahaayeen. Okay, marka maadaama ay maxaan ku dhahaa laba gabdhood oo walaalo isu arkayeen oo kooxda waa beri ku jirto oo qaranka u hayso oo walaalo oo dad isugu xiran oo waqooyi ahaan weliba dadka koonfure isuga sii dhow, maadaama ay isu arkayeen, inaad maanta kala bixiso oo midna cayle intaad soo dhegeysato, tii kalena aad ka xanaaqdo oo tiraa lacagan ku bixinaya naagahaas la soo dilo oo in adeerta haddana la soo jiido, ani qashaan u arkay taas, and that's a fact hooyanay. Okay, runta way kuu sheegan.